Attentionkeeda waa lala socda, meesha camera ugu xirnayd, iyadoo ma oga marka waa dhaqaaqeeda lala soconaye. Meeshada hadday iskaga jiri lahayd ee imtixaankii loogu talagalay meesha ku dhamaysan lahayd, you have waa la caawin lahay. Laakiin helowgan taleefona u dirtay, waa kaga soo ababa soo yiri, u tegay, waa ka soo kaxeeyey, dib uma noqonin. Nolosha ceer ma qaadanayso. Hadda baahida ugu badanaya sida gabadhan waxaa laga yaabaa ceer ma qaadato awalna afar xabo Ceer ma qaadato.
Waa run.
Afarta qulqul waxa meeshan ka helaysana dadka ciwaanka way ka xireen. Marka waxaa laga yaabaa hadda inay waalato xiliisa u dhiman.
Horta inay horta walaashay Horta inuu yidhaheen horta in badan maaragtay xataa aan laftiga waan ka hadlay. Waan ka hadlay, waxaan dhahay walaalay, dadkan maaragtay waxa wanaagsan istaahil horumarkeeda inay ka taliso, kambigeedii inay ku laabato, inay maaragtay kambigeedii ku laabato, luuqadda iska dhisto, quxquxda Soomaalidoo dhan inay tiraahdo walaalo way caawiya, inay dee la garab qabta ahayd. Laakiin qofkii wax kaa maqlaya ayaa maaragtay la waaniya horta. Kow qofka maaragtay haddii
Waa kuu sheegay isnaa lesson baa
Yeah, that's the problem. Yes.
That's the problem. Ma dhegeysanayso waxba, advice ma qaadanayso, wixii khalad loo sheego, and then waxay iska dhigaysay the big big.
Qofkaasoo kale marka fiiri, qofkaasoo kale muxuu u baahan yahay?
Dadka dhan iyada isku dirtaa, iyada isku soo jeedisay dadka basically.
Abaayo, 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 horta fiiri, gabadhan is the little bit is not normal. Soo ma garanaysid? Waxay u baahan tahay more than horta dhakhtar bay u baahan tahay. Caafimaadkeeda complete lala socdo. Caafimaadkeeda markii la socdo, dhakhtarkaas cadeemaha uu kasoo diro, ma garanaysaa, loo raadiyo qof ka gareeyo oo caawiyo oo dee dowladuna ay beegaraynayso, ma garanaysaa, caawinayo. Laakiin qofkiiba la dagaalaya, mayadaa la heshiinayso qofkii? Qofkii lama heshiinayso. La dagaala qofkii kii ay la joogto hadda way qaba dhahay bay 12 jeer maalin kasta la dagaalaysay.
Are you in Europe? Europe dhakhtar ma la iska kageyn karo. Iyo talabaadna waa la geeyey, rooma lagu xiray. Remember what when she was saying, camera baa i qabanayay, markaan cameraga arkay baan moodkayga bedelay. And she's very smart. Waan isbedelay, waxaan iska dhigay qof fiican.
Way ogtahay.
I was acting as a normal person bay tiri.
Way ogtahay,
And then marka waxaan ku yidhi bay tiri, can I have a shower, dhar maan tuwaal iyo waxaas malaysiinka, something like that. I'm not sure waxay ku hadlaysay, laakiin wax saas u eg. And then maxaa la yidhaha, she's very smart. Markaasaa diagnose loo samayn lahaa, haddii cameraga arki lahayn waa la fahmi lahaa waxa ka khaldan, laakiin she plays smart with the
Maya, waxaa waaye mataqaana halka shay beebe ka qaldan mataqaana.
She tricked them.
No.
She tricked them.
No, No, hal shay ka qaldan. Deposit wax la dhahayo waxaa ka qaldan. Deposit waxaa la dhahaa qofka inuu wixii keep garayn karo, ma garanaysaa, oo wixii xajin karayo, taasaa ka qaldan. Oo iyada waxay u malaysaa wax walba waxaas markaas dhacaya u haysataa. No tomorrow ma jirto tomorrow, iyada ma ogo, laakiin waxa markaas ay hayso ma garanayso.
I know, laakiin Maadi fahmin halkii diagnoskeeda la samayn lahaa oo la fahmi lahaa waxa basically ka khaldan. She tricked the doctors. Cameragay aragtay, she act normal.
Way isbedeshay, way isbedeshay, normal iska dhigtay.
Normal bay iska dhigtay, ma fahmaysaa? Ha, waxay iska dhigtay qof oo fiican oo caadi oo waxba ka khaldaneyn.
Nicely, yeah, nicely iska dhigtay.
Nice. Ha, so hadday cameraga arki lahayn waa la fahmi lahaa waxa ka khaldan. Aniga saas baan u fahmay.
War kaameradii iga dabageeya, kaameradii weeye.
Markii la geeyay hospitalka, ma garanaysa style ee la dagaal ay tiri sixniyaashan jabiyey.
Diamond ku salaamay.
Waxaan joogay camp aan caruur ahay, ilmo yar baan ahaa.
Waa mida weyn.
Waxa da' yar baan ku joogay meesha campka, first camp ee tagtay.
First campkeeda, yeah.
Marka dhakhtar baa la geeyay, haa, dagaal ay gashay. And then caruurta xitaa ciyaalka meesha layla xiray bay tiri, way caawiyeen, waxay igu dhaheen "Don't do this, haddii kale waa lagu xiri doonaa, waxaan ha samayn, waxaa lagu dhihi doonaa waad waalan tahay." Marka markiiba she change her mood, moodkeedii bay isbedeshay. Halkii ay fahmi lahaayeen inay xanuunsanayso, waxay ku ciyaartay dhakhtarkii bay game la ciyaartay. Kameragay aragtay, waxay iska dhigtay qof caadi ah oo normal person, dagaalkii bay joojisay. Gaaladana markaad dagaalamaysid bay kaasoo dhex saaraan cudurrada dadka, laakiin iyada markiiba way isbedeshay.
Iyo dhaqdhaqaaqaada fiiri, iyo dhaqdhaqaaqaada, attentionkaada, waxa sida garanaysid, waxaasay daawadaan.
Marka tricks bay la ciyaartay. Dhaqdhaqaaqeeda. Ha, ha.
Marka iyada already iyada waxaan ay dadkiina way ku dhaheen haddaa waxaan sii wadi dadka aa sii jijibis guriga ku ciyaarto in already camera laga arkayo, waana lagu qabsanaya.
Waxaa lagu dhihi waad waalan tahay, haa.
Waa waalan tahay, meesha waalida
Wixii and then waxay tiri Markaas baan caadi iska dhigay bay tiri.
isleeyihiin laakiin.
Kameragiina markaan arkay second timeka qolka la geeyey, So she basically way isbedeshay, qof fiican bay iska dhigtay.
Change, yeah.
Marka wadankanna is not easy inaa dhakhtar lagu geeyo. Dhakhtar qof ma ku geen karo adiga. Adiga if you have problem aad tahay addiction, adiga waa inaad isgeysid dhakhtarka oo ku tiraahda, "I need help." Ama haddaad sixan ama depression ku hayo, adigan bas geen kara, even familygaaga, even hooyada.
Maya, Hal shay baa laga dhaadhicin karin gabadhaas.
Ilmahaaga xitaa hadduu wax ku dhaco ma geen kartid ilmaha adiga dhashay, your own child.
Maya, abaayo, Hal shay istaahil kama dhaadhici Istaahil wax walba ayada shaqadad waxaa jira wixii dhabta ku moogtahay ayada halka shay dhabta ku tahay waxaa weeyaan wax walba waa aqaanaa adduunkana wax walba waa aqaanaa kama jirto.
Ma geen kartid dhakhtar. Ma ka jirto waa run.
Wax walba ma ka jirto. Gabadhi marka waxay aaminsan tahay wax walba adiga waa dareysa ma taqaanid ha lagu caawiyo, ma haysatid ha lagu yeelo, adduunka ma ka jirto.
Ah, Diamond, welcome, hadal.
Soo dhawaa abaayo.
Salaamayaa. Toobikada muxuu yahay?
Haddaan ranay maaragtay qofku markuu yimaado
Diamond, soo dhawo walaalo. Waxaan ka hadlaynay Istaahil baan lahayn.
Istaahila laga hadlaya Diamond, soo dhawow.
Hadda istaahil dee waa shaar.
Ma la iska daayo?
Hadda nin beeba heshayba gabadha waaba laandheereynaysaa, suma ogdiin. Horta istaahil nimanka intay u taagtaagan yihiin waa yaabay.
Dheemanay dheemanay dadka oo lagala soo degaa Play Store-ka.
Gabdhaha waxay soo qoriyeen mataqaanaa Diamond.
Hadda nimanka dhima dhimanka intay ka keentaa?
Diamond, waxay gabdhaha soo qoriyeen. Alla istaahil, ninkii labaad baad igu dul keentay, anna halkanaan fadhiyaa.
Warmoo anigu waxaan ka yaabaa.
War hadda kiliib baan arkay naa dheemana isu xala kiliib baan arkay laba nin, ninkii ay wadatay iyo nin kale horta live laisku soo saaray ma joogto maha xal markii live laisku live biyan shalay laisku Allah, bismillaahi raxmaan, horta kiliib.
Shaqan ku jiray, shaqan ku jiray.
Waleeyahay muxuu ahaa dadka maaragtay geeya dadka doonta.
Kanaaska waxaa ahayd daalaal ba ahayd miya?
Magaca muqalas muqalas muqalaskii.
Muqalas, yeah.
Guryaad kiraysan jirtay, dadkaad ku xarayn jirtay, and then lacag baad qaadan jirtay, waxyaabahaas oo dhan ba laisku haystay.
Haa.
Marka waan jooga xal oo dhan waan daawanaya.
Ninka Way isku qaylinayeen, waa iska ninka TikTok ma isticmaala mise TikTok style buu kasoo galaa anu hayaabanahe.
Caasha ku qoranta.
Horta
Ani waxaan tegay qolka isagoo i dhaafay, wax badan baa i dhaafay.
Wax caasha ku qornay buu kasoo galay sabab kaliba qof naag
Markii dambe Umane.
TikTokteedu kasoo galay waa daawanay.
Xitaa wuxuu yidhi style baan Kasoo geli lahaa buu yidhi, style baan kasoo geli and then inanka B pluska.
Anigu waxaan isleeyahay ma garanaysaa.
Anigu waxaan daawadaa qolalka yaryar oo dhan waan daawadaa. Dadkii famouska ah Soomaalida oo dhanna block baan saaray, kuwa haysta kun kun thousand thousand, all of them block baan iska saaray, laakiin qolalka yaryar aad baan u daawadaa, waan tagaa. Ku soco walaalo Deman.
Horta
Anigu waxaan isleeyahay ma garanaysaa ninkan style way ku maxlalanaysaa, maxaa yeelay qanjay waa inuu noqotaa. Qanjay waxa lagu yiri xaaraan baad kula joogtaa mugta marka raboodka lagu waday. Marka sirtu waxay ka qurunsan tahay gabadhan dee kiina kama maaranta ee aad bay u jeceshahay horta ninka. Wixii istiri dee intee wax martaa. Marka kan yare dhima dhimanka waxaa la yidhahda Jarmalku ku cusub yahay waaba bilaa sharciba. Kaa yar bay rabtaa inay iskaaga soo maxlalato oo labadaba maalin intay wadwado siguna ay qaybta waalida meesha ugu dambaysa intay geyso ay tirahda macsalaama ee qanjaygeeda iska soo qabsato.
Dili lahay bay hadda gacanta.
Laakiin iyon waxaa la moodaa wiilkan, waxaa la moodaa loox loox waa la moodaa soo taagane oo caag caaga sida maaragtay
Waxaan loox ahayn intay ka keenaysaa istaahil, macnaha waxaana loox ahayn intee bay ka keenaysaa?
Wallaahi waa qosle markan arkay, laakiin mid baa jirta.
Tiima naaskeedaa muuqdo.
Mid baa jirta. Horta niyon rashka laftigiisa waagii style markii la xiray isagaa soo damaynta.
Maam. Hooyo. Gabadha ma naaskeedaa muuqda waa indhahayga.
Naasna ma muuqday walaahi laga tagado waxaa aragta wax kaleete.
Maxaa waxaan marka acuudu billah.
Maya walaalay, haddana fiiri gabadhi way baaba'day, hurdo la'aan miya ma og adduunyo kale ma garanayo, gabadhi waxba hayst miskiinta.
Waa fikirka iyo iyo Maaragtay iyo stress weeyaan maaragtay fikirka stress iyo
Bay soo gashay. Malaahi bay soo gashay.
Mohaas Intaas group ku samaysid, intaa ka goo, inta feeraada maaragta ka goo, inta madaxeeda soo sar.
iyo lacagtii lagu joojiyey.
Wejigeedii waa kaasaa mujeedido maya.
Ka goyn kartaa inta laabteeda waa ka goyn kartaa intaas group.
Wejigeeda Wejigeeda.
Hadda laabteeda ma waxa naaskaa loo jeeda marka?
Naa wejigeeda ma aragtid miya? Wejigeeda soo baaba u noqday ma aragtid?
Malaay bay soo gashay.
Horta waagii ma xustin markii anay horta kow
War in adeerow sug bar warkaa liiga dabageeye ma hooyo warka iga dabageeyba.
Leef ma soo gelin, leef ma soo gelin, picturekeeda ujeeda sooma soo baaba'day.
Marka waxaa naaskeeda qaawiye.
Huda, soo dhawo walaalo.
Walaa dee ma garan bay wadataa ma saakada.
War maya maya maya, fiiri, dhegeysta.
Ay, wax khafiifay wadataay.
Dhegeysta, dhegeysta.
Hee mowow, qalbigayaa lagaa jabiyey.
Muuqaalkan anaa soo jaraye, Istaahil ma qaawana, ma fahante? War Sultan saaxiib, waad hadlaysay, sorry.
Dharay wadataa Istaahil, ma qaawane.
Marma video iska soo duubta?
May, miskiin iskama soo duubin miskiintaasi.
Bal hadda iminka yuhuudkan guriga qolkayga muxuu kasoo doonay? Sharmuutadii ku dhashay bas.
Intaa ka goysid.
Baryaha cayda jooja, baryahan waa dhaqan xumaad, jooja cayda, ceeb weeye. Wiilku walaa si u fiicnaa ma garanay, wuu halaabay.
Naahiidkay gaarsiiyaan dee, way caayaan dadkan TikTok jooga, way caayaan.
Midka Bibalas la leeyahay weeyaan qolkayga soo galay, soo maha yuhuudka?
Maska cayda iska daa.
Istaahil ku kacsan yahay.
Ma istaahil hadda xalay ninkii waxaa la yidhi magafuu ahaa, tuug buu ahaa, balaayaa socota. Maxaan ka oga walaalayaal, meeshan waa ku wareernaa annaga walaahi.
Xagee ka dhacday maamay labadan beri xagta ka dhacday?
Walaala waa joogay, waa iska joog togtooga, waa waalidaysa kor baan u tuuray, marna waa soo galaa, marna waa ka taqaa. Dadkan waalida walaalo maanta dhan wax la dembi le lagu jira.
TikTok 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 mu waalanay, laakiin idinka qaybta waalwaalanka jooga.
Ma ka joogna iga tag.
Anigu haddaan ku dhaho ka horan Hooye iyo may aaminaysaan iyo Amran iyo anigu qof markaan imika doonay inaanan ka helin, waxaan taabtaa not interested baan taabtaa, dib uma arko qofka.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Not interested haddaadan taaban maanta dhan.
Hadda istaahil adigu istaahil waa kaa tagtay, maxaa ku daba dhigma? Iska daysid niyahow.
Istaahil wuu jecel yahay daay wiilkan, maxaa ka rabtaan? Ilaahay amarkiisa uma iyo
Aniga istaahil
Istaahil maxaa uu jecel yahay, way usoo noqonaysaa.
Istaahil aniga maya.
Istaahil waxay keentay nin dhahayso qabiilkaas baan Aakhirana la igama adka, adduunna la igama adka way taagan uu taagan yahay nin.
Istaahil aniga maya. Ina wanaagsan wey istaahil. Aniga aniga istaahil waxaan joojinayaa maalinka leefka kusoo noqota bes baa laga yaabaa inaan iska yardaayo ka hadalka istaahil iyo inaanu doodo. Imika waxaan dhiirigelin bay iga tahay, ma fahante? Waxaan rabaa inay soo noqoto, ay meesheedan kala xidhato, iska baashaalto. Inantii hadda imika waxay ku qasbeen inay wax inay xabxabkaa ku dheeshay ku qasbeen gabadha yareed.
Qof ku doodo.
Istaahil xabxab xabxab ma qalantid istaahilay, waxaad u qalantaa.
Haddee ninayba kaa raacdo ku dhahayo qabiil hebel aan aakhirana adduunna la igama adka, aakhirana la igama adka, nin dhahaya imaadee Ma aakhira seven waa niyo maa ka harta islaanta.
Aakhirana isku helaynaa istaahil ma garata.
Alla ninka, wallaahi ninka waa cadcad yahay, inuu aamusan yahay loo mooday, xalis u daldalmaayo inde
Anigu shalay toole soo idma lahayn.
Iyo Xaloo dhan wacaytamay.
Shalay toole soo idma lahayn ninkan ma aamusna. Istaahil baa ninkan kusoo programmisay ku tiri jil, waxaan jil. Istaahil waa madaxa daraamada.
May wuu baqayay Dadka mukhalas buu ahaayo, wuu baqayay sawirka, wuxuu is lahaa public bay ku keentay.
No.
Iyadoo haddana isku soo sawirin dadkii uu ka dhuumanayay dee may arki lahayn.
Iyo Soomaalida No, ilaahay Soomaalida ma ka adeejiyo.
weeyaan baa la yidhi.
Soomaaliyaan ka dhashay, waalida gacmaheeda ma soo dhadhamin misgalayaan.
Hooyoy, wuxuu yidhi mataqaana oo cajiibka noloshayda wallaahi wax kasta waa arkay, ilaahay wejigiisa la arkay. Ninkii dhahaa waa adduunka qof iiga adag mala, aakhirna qof iiga adag ma jiro, hebel qabiilkaasaan ka dhashuu yiri aniga waa.
Ah, in adeertay weeyaan buu yidhi istaahil, in adeertay dee inanka qolkuu joogayna in adeertiis buu ahaa.
De maya adduunka waa lagaaga adkaan karaa, laakiin ma aakhira lagaaga aa ka adkaan kartaa?
May. Laakiin dadkan istaahil eryanaya.
Aakhira xataa waa looga adag yahay, ilaaha kaga adag kaga adag yahay.
Isagaa saas dhahaya dee xala.
Na ilaahay baa ka awood badan asi ka adaga muxuu og yahay?
Xalay saas buu yidhi.
Isagaa saas dhahaya xala, waxaa la yaaba waa.
Sida qof cabsan buu u hadlaya ha sida qof
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Adduunka ilaah qof awood ilaah isku dhirirayaaba necbaa dadka, maxay ilaah hortii rasuulkiisa iskugu dhirirayaan? Shaqa ka baratee.
Wallaahi saasuu yiri xala, waa duubinta anaa kuu soo diraya mar.
Xasbiya Allah Niyo dadkeena waxaa isleedahay wallahi bilahi kullahi.
Caawa Caawa la ballamay, caawa way ballameen.
Maya. Maya walaalo, waxaan isweydiiyey mataqaanaa Soomaalideena dadka diinta waxaa umalaya daaqada inayba kasoo galan, ayagu iska ayba ka dhalanin ku dhalaninba. Maxaa dadkan diinta maxay soo ugu dhaqmaan horta? Uf, mararka qaar dadkeena waa la yaabaabo. Xasbiya Allah, war diinta daaqada kamaad soo gelina waa ku dhalateen.
Wallaahi xalay Saas buu yiri wallaahi waxaa ir kana dhagahaaga maku dhaceena ir waa adduunka wax kasta waa usoo joog.
Howl kastaa usoo taagnaanay weliba aa arkee markaan diintii rasuulka caynama waxbay dhaafaya. Waxay dhaafayaana ma jirteen, dhaaf dhabalena sii qaadiyeysa. Ilaahayna kama xishoodan, rasuulkiisana kama xishoodaan. Meeshaan maanta diinta iyo howlaha loo dirsan caynayaanay, falanqaynayaanay. Uf.
Wuxuu yiri mataqaanaa Kabtan Ayuub baa abti iyo ahbu sheekada anaga nagu soo biigashubat.
Afraqowlaha iyo ewalba abgaalka kalama hareyn iska daa markay meel sheegtaan bicida kale lala sheeganayo saa isku daba taagnaada ha kala harina.
Maya, Kabtan Ayuub baa abti iyo ahbu yiri aniga warba warkiiba sheekada waa dhammaatay.
Indha adayga dee Habar Gidir baa ka keena waa caadi ah mala qarinayo xataa ilaahay barkiisa ku dhacay kuwa
Habar Gidir maaha ninka, waa Abgaal, laakiin Cumar Maxamuuda reer abti iyo ahbu yiri.
Waa yaaban tahay.
Marka Ilaahay subxaana watacaala gabadhaan Ilaahay u dhabdhaamo kow dhaha.
Walaalahi waa idi de hadda ma yahe daaraada markii intii laydi dhahay oo laydi jeclaay.
Rafaadaa ka muuqda Ilgo'da ilgo' ka muuqda miskiinta.
Istaahil waa fiigsatay intii jacayl jacayl laydinku hayee hadda istaahil waa inaad.
Istaahil mana bacani mana jeceliyo waxa iga soo bisana ma lehe, laakiin Ilaahay dhibkaa ka kor qaad. Meeshaan waa la dhiban yahay, wax waalanay qoorta kiibaaba janno ahaaba. Haddana waxaa kaaga daran wuxuuba bartabo kelmadii maxay ahayd kelmaduu ninka dhihi jiray ii sheega.
Moderate-ka waa idin saaray, dadka soo yar qabto waan yar mashquulaya.
Sida caadiga ah, sida caadiga xal dhan dhahay, sida caadiga ah.
Yaa
Umaya.
Malay maqlaa.
Leenaayo orod.
Hawl baan hayaay.
Sidee dadka loo marka moderator?
Anagaa garanayno.
Waxaan ka aqaanaya qofka gacan soo taagta la soo qabta.
Haye, haddaan arko.
Walaal ma garanayo, orod muudkaaga iska gal.
Labada beri waad dhibsatay misteri.
Maya, ma garanayo dee, wallaahi bilaa kuma dhibsana wiil walaalkeeyaa te, wallaahi ma garanayo.
Waa dhibsatay, iska dhaaf.
Daacada muudkaaga gal orod.
Waa dhibsatay Amran iyo gabadha Amran iyo hooyo iga badan.
Maya, wallaahi kuma dhibsanay ma aqaani dee maxaan suubiyaa.
nala joogay naga tegin
Uma maxay ku dhibsan? Ayadaa daalan, ayadaa mar
Anaaba teeda u yaaban mar ilmo yaraan
Wararkii
Haddaan helay.
korsadaa iska daalan.
Wararkii la raadiyey.
Waan helay meesha laga soo qabanayo. Soo qabsada anaa idin soo qabanayo.
Way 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 dhibsatay, way dhibsatay.
Waan helay, waan soo baadhay, waan
Maya, islaan iska daalana ay walaalo Ingiriiska ku nool ilmo iska korsato anaa teeda u yaaban.
Ayadoo Saacaddaa war raadini maxay ku dhibsan?
War baan raadinahayaa oo runteed wallaahi beenteed.
Maxaa raadinayay?
War baan raadinahaya.
Ayadaa saacaddaa ku dhahaysa maxaa la sheegay?
Alla war jecelaa, alla war jecelaa inantu, alla inantu war jecelaa.
Daalan islaan daalana. Hadda ilmaha maxaan ku korsanaa?
Inanta Ingiriiska joogta, xagee ka joogta Ingiriiska?
Birmingham aan ka jooga.
Anaa kula jooga, anigana London baan kula jooga.
Ingiriiskaas waa idiin soo guuraya aniga ma garata.
Barasho wanaagsan haa.
Soo dhaweey.
Wax UK jooga waa baan raadin jiray dadka UK
Walaal idinka dhama Yurub baa isla joogtaan, aniga masayr baa way qabteen.
Maraykanka Maraykanka
Mise hooye Hooye
Adiguna xagee joogtaa?
Ee walaalo.
Maadaa kuu soo guuraa mise iyagaan u guuraa?
Aniga iisoo guura, ayaga Maraykanka.
Maya, istaahil u guur, istaahil.
Haddaad single tahay waa kuu soo guuraa.
Maya, istaahil u guur, istaahil.
War aniga bal alla
Anigu islaan 65 jir baan ahay walaalo.
Single haddaad tahay waa kuu soo guuraa hooye.
Ee lix
Walaale aniga irsaaqadeeda hor istaagina miska aamusi kartaa Maryana kaa shukaansaday.
Gabadhaas u guur Maraykanka joogto.
Haa, laga faa'iidi maayo.
Maraykanka laakiin cabsi cabsi u noqdee.
Yeah.
Maraykan waa noolaane waana dhimana, labadaas mid ka badan wax ka dhexeeya waa yaqaan.
Niyo laakiin horta ice ma idinka hadhay? Ice ma idinka hadhay?
Horta Maraykan dhibaatadayda haysato mataqaanaa reer Yurubo yaa Maraykan ceyrka ma jirto, waa xamaalane, xamaalida ka carartiin markii.
Ha. Ilaahow yaanan cayr qaadan.
Section eight aa qabtiin.
Ilaahay baan ka magan
Section eight-ka ceer sooma ah.
Dadka iyada Annagu ceer ma qaadano, waa xamaalana xamaalo.
Ilaahay baan cayr ka magan galay, Ilaahay baan cayr ka magan galay. Maya.
Section eight, section eight-ga soo ceer laguma qaato.
May hooye dhegeyso.
Dee qof hooyo oo maskiin oo caruur haysata hay qaadata, annagu ma caruur haysana, annaga waa 20 jire.
Hooye may maqli. Hooye dhegeyso.
Ee walaalo.
Annaga xaggan dadka caydha qaata ma taqaanaa? Waa dadka imika waddanka markay soo galeen waxbarashada ku jira 3 sano miyaa 2 sano wax baranaya. Laakiin qof qof
Jarmal iyo Holland, Jarmal iyo Jarmal iyo maxay ahayd Jarmal waa laga qaataa, maxaa la meesha kale magaceeda?
Laakiin qof waxoogaa waddanka ku jooga oo caydh qaadanaya ama qof 5 sano jooga waddanka caydh ku qaadanaya waxba ka qaldan. Maybe waa qof xanuunsan oo meel fadhiya oo aan shaqayn karayn ama de waa qof iska ilmo yar oo baashaalaya de. Laakiin nin weyn oo reero soo dirsadee aniga camal ah oo 40kii 2 sano u dheeryahay.
Waa istaahil oo reer soo daray ku khasaareen oo kale wa.
Adi Israel baa iska dhiisaa tii kale halkan aan kugu bin garaynaa meega ku qaad.
Maya, sida loo dagood Ilaahay waa ibar.
Istaahil, istaahil adu fiiri, istaahil, istaahil ma aragtay? Istaahil odayaal ka waaweyn baa meesha koon buu u taalaa. Istaahil iska daaya dhadhab.
Laakiin su-aal ay weydiinaa, waxay weydiinaa Istaahil niyow, sawirkeedana waan bedeli doonaa, dadka ku jira topic kale iska gelinaa, iska sheekaysanaa. Waxay weydiinayaa gabadhii Leyla xagee ku dambeysay? Habeenkii Daahir Cali Sow qolkiisay saarnayd. Wax badan loo wax Wax badan looma ururin, 9,000 baa dirq lagu geeyey, 9,000.
Leyla waa la waaye.
Ani waxaan ogaaday TikToka Ha, ani waxaan ogaaday marka TikToka dadka inay libaax diraan bay ka jecel yihiin inay qofka caadi xawaalada wax ugu diraan.
9,000 oo doolar maa la siiyey? Waa fiican
Haddana marka si loo eego, waxa u faa'iido badan inay caadi wax ugu diraan, oo hadday TikTok wax ka diraan, libaax hadduu ka diro qofkii 300 weeyaan, 150 TikTok baa qaadanaya. Laakiin markaad caadiga u dirto qofkii 300 buu helaya. Laakiin waxay isleeyihiin ama ay ka doorbidayaan, mataqaanaa, intaa waxay ka doorbidayaan hebel hebel baa soo diray, leefalka u kordhay. Walaah inantii 9,000 buu la geen waayay.
Oo ayaga maxay u nool yihiin?
Waaba yaabay.
Qabiil ayaga maxay u nool yihiin? Actionkaas bay u nool yihiin iyo halagu daawaday, halagu wadwade Soomaaliya maxay u nool?
Bas Haa, iyo giftir weyn baa soo galay, intaas bas bay u nool yihiin.
Ma $9,000 baa la siiyey?
Maya, lacagtii marka hore loo urinayay gabdha say walaahi ee urinayay GoFundMe bay ahayd. Deedna 5,000 bay lacagtu maraysay, 9,000 baa la geeyey, macnaha 4,000 oo khaliya lagu daray habeenkaas.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan aaminsanahay haddii la odhan lahaa libaaxyaha lagu qarqaraaco bisinko.
Lacag badanay heli lahayd.
Walaal, horta su-aal baan ku weydiinaya.
Ah, Xoogaa lagu dhufan lahaa.
Horta fiiri. Horta dhigayso, 9,000 ee heshay ayad maa soo shaqaysatay? Waa may.
Maya wallah.
Wadaas iyo soo mahan isay thank you iskana bacdo, wixii kaleeto oo caadi sida kale maxkamadaha iyo adduunyada lala aadayana.
Dee walaal, gabadha maa caadi loo caawiyo?
Maya.
Maa caadi loo caawiyo? Intaa wax ka badan ka ballaaran bay u qalantay.
Haa dee maya, fiiri, intaanba adiga usoo shaqaysa marta qof dada ilaah kaaga soo qaadee, soo maaha ya?
Ee maya, ani waxaan ka wadaa waan fahansanahay, waan fahansanahay.
Istaahilba lacagtaasay ku nooleeda Miskiinta lacagtaasay ku nooleeda iyadoo istaahil.
Lacagtaasay u baahan tahay. Fiiri hadda hadda Lacagtaasay u baahan tahay hadda.
Tana istaahil tana istaahil uga dhig.
Lacagtaas hadda fiiri, wax badan ay u qabaneen lacagtaasi. Hadda waxaa laga yaabaa inay qof dursaar ku tahay ee guri ayna haysanin. Hadday doonto guri meel bay ku koraysanaysaa ama waxay ku cunay ama waxay qaban lahayd uun ma hadda fiiri.
Aawo horta maxkamadii aawo, wixii aawo la dacweynaya aawo? Aniga waa u saxiixay emailkayga iyo wixii waa u qor, waa meesha waa u saxiixay.
Allahu akbar, ilaa emailkayga wafti miya wafti?
Wallaahi waa sii macal waxaa lagu dhahaya adareyskaaga geli ma ogido.
Ya.
Yaa Allah akbar, haliswara sidaa liijug dhow.
Maantana marka emaila ii soo dhacay dhahayaan.
Mayahe gardaraa kaa badatay.
Sheekaasaad keentay.
Wallaahi waa kan Haa wallaahi macal adareyskaygaan geli, ciyaalkayga ay dhahaya maxaa waxaan miidiya ugu alla Soomaaliya loo celiyey.
Emailkaaga meelahaas lama gelgeliya miya?
Wallaahi waa geli, maanta dhan email la ku soo dhacayo kuley thank you very much, waa mahadsan tahay
Wuu kaa ciyaalkii baa kaa yaabay, way kaa yaabeen islaanta degdeg badanaa bay isleeyihiin oo xoog badana.
Ciyaalkii baa iga yaabay. Ciyaalkii baa kaa batay dhaha.
Ah, qof baa soo qabsaday, maa soo qabataan?
Aawaan soo qabtay.
Hooyaa khatar ku ah waxaan.
War ma yaqaanaan dadkan suldaan.
Waxaa ugu qoranaa soo qabtay, aniga aqaanaa soo qabtay, waxaa ugu qoran.
Suldaan.
Balaas.
Dhib male.
Balaas.
Anigu
Suldaan oo saaxiib soo dhow, gabdhuhu ma garanayaan hadda, moderate way hayaan laakiin ma garanayaan.
Waryaa.